Munaasabadda xuska toddobaadka tallaalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka gobolka Baay, wakiilo ka kala socda hay-adaha WHO iyo UNICEF, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada ku nool adduunka oo idil.
Shaqeeyo marka geedka mayba roognahe World Immunization Day oo laka hadalahay faa'iidada leta inti la xasuusiyey dadka tilaalka guud ahaantiis. Tilaalka mayay inti laka sheekay history ahaan ee waxyaabaha una sameeyahayna available-ka ah oo wadanka guud ahaan Soomaaliga ah inti leera cudurrada laka hortago iyo faa'iidooyinkiisu leeyay iyo challenge-ga dad haysada iyo way of forwardka. Waa intaasaa guud ahaantiis inti laka hadalo muhiim eh. Siisin ogsantiin waa sanad kasta hal mara la xuse tilaalka guud ahaantiis, taas oo laka wacyigeliyo unba la xasuusiyo qof kasta wal qoro ama qof kasta walan akhriyaan xataa iyo laka xasuusiye.
Ku talaal fiilay oo percentage 100 ama 95 le ku dad badayay dadka Indonesia iyo Mareykanka iyo dadka hadda wadamadaas ay dadku talaalka hore ku barayo. Marka un hadda iyadoo talaalkii wadankeena dawladda codlay curdan ay nin dhisanta talaalkina beeslaan ka helaan dadkii ka inay ku faa'iideysan waayaan nasiib daro waayo. Haddii laakiin geedka no sa talaalka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Baay oo isaguna goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey howlwadeenada Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed dadaalka ay ugu jiraan baahinta adeegyo caafimaad oo bulshada ay ku ganacsan yihiin, iyo sidoo kale in sanad walba ay xusaan maalintan oo muhiimad gaara u leh bulshada.
Salaan kadib, dabcan eedan farax geliyaas inuu qayb ku haana maalinta indabaaldego isbuuca talaalka. Dareemana in badan ini oo liinbaahanyi dadkan in baahanyiin in badan inay ku ogaadaan, gaar ahaan dumarka. Marka way in rajeeyaha oo isu socon doono kambeynkan inay meelo munaasab eh haweenka eedlinku dero oo kale lijay in badan. Marka way muhiim ini aabbe iyo hooyo kasta muhiim ini is ogaado tallaalada noocayan oo kale.
Doctor Cabdirashiid Cabduqaadir Bujeeti, agaasimaha waaxda horumarinta caafimaadka bulshada oo gebagabadii goobta ka hadlay, ayaa isaguna ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay maalintan iyo sida dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka, ay ugu dadaaleyso sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka, gaar ahaan loo tayeyn lahaa tallaalka.
Maanta munaasabadan munaasabadaha aan qabano wasaaradda caafimaadka ee soo qaban qabisay qayb ka tahay. Waa munaasabadaha aan qabano midda noogu muhiimsan. Waxaan ka hadlaynaa sidee mataqaanaa talaalka loo horumarin karaa, sidee bulshada loo wacyigelin karaa, sidee shaqada socota aan ku ogaan karnaa caqabadaha jira, sidee mataqaanaa shaqada aan wadno loo horumarin karaa. Waa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iga horeysay ee munaasabadda ka hadashay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha ajiibay inay kasoo qayb galaan munaasabadan.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.